Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartada balal bulshada, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa ayaantan waxaa laga hadlayaa Madaxweyne Xasan oo ku wareeray dadkii inagu xeernaa, Masar, Etoobiya, Eritrea. Anigu dee waxoogaa waxaan isiri dhinaca positive-kan u badiyo. Waxaan isiri de madaxweynuhu malaha wuxuu rabaa in uu heshiisiiyo iyadoo Soomaali aysan weli heshiin. Arrintii dee wuxuu kala dimariyey ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Marka wuxuu u bedelay duni heshiis ah, kabacdi Soomaali heshiis ah, oo dunidii buu heshiisiinaya. Weliba kuwa inagu xeeran hadduu heshiisiiyo, dee koobka nabaduba qaadayaaba madaxweynuhu, waayo cid gashay intaba oo isu gashay ma jirto. Waa ognahay waxa ay isku hayaan. Waxay isku hayaan xukun, waxay isku hayaan muxuu ahatay biyo webiyada, waxay isku hayaan gumaysi oo way isgumaysteen, horey isu gumaysteen. Marka ninkan hadduu dhex galay, dee bilad buuba qaadayaaba. Waxaa hadda iyo in dhoweydba socotay oo dhowr jeer dhacday inuu wasiiradiisii arrimaha gudaha dibadda u kala diro, isaguna uu aado qayb ka mid a Eritrea oo kaleeto. Turki sidoo kaleeto waa la mid, inkastoo iyadu ay jeebka ka hadasho xoogaa xagga lacagta, laakiin dee nina ma jecla, cid ay jeceshahay ma jirto. Soomaaligaysan jeclayn xataa, cid kale iska daa, laakiin danaheeday wadataa oo danaheeday ku dhex ordaysaa. Marka war aynu madaxweynaha malaha u kaadino, mise waxaad leedihiin arrintu waa dab iyo dhagax la iskuma dhiftee kala dhowra? Arrinta madaxweynuhu malaha waa dab iyo dhagax la iskuma dhiftee kala dhowra. Haddaysan saa ahayn oo baqdin badan idinku jirin, war bal madaxweynaha aynu sugno oo gadaal buu Soomaaliya ka heshiisiin doonaa gobollada iyo dowlad goboleedadeeda iyo magaalo muxuu ahatay iyo dowladda dhexe iyo heshiiska iyo muxuu ahatay wada shaqayntii. Iyo waxaan u malaynayaa dee gadaal buu kala imaan doonaaye. Horta wuxuu rabaa inuu qaado koobka cad oo uu ka qaado muxuu ahatay wadamada inagu xeeran. Marka bal aynu yara kaadino, haddii kale dee haddiisan saa noqon arrintu isaga isdabraaya oo muxuu ahatay dabar isku wada oo meel cidlaabuu ku dhamaanaya. Bal suga meeshuu ku dhamaado. Marka ka horteginin, anigu idin odhan lahaa wixiise ha iska maaragtay ha iska wato. Waa idin salaamaya dhammaantiin. War subscribe-na ima saarin, share-na ima idinaan gelin. Weli waa idin soo qabanaya, weliba adigayga iga daawanaya. Waxaan rabaa tomorrow inaan kusoo qabto haddii share-ku uu bato. Gaarsii madaxweynaha, madaxweynuhu waa madaxweyneheenii. Arrintan gaarsii, wax kalenu ka sugaynay, laakiin howlo kaluu wadaa, waa inay gaartaa isaga iyo dowladdiisaba. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.